Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna reer qiso. Soo dhawaada. Maanta iyo qiso cusub weeyaan. Soo dhawaada asxaabta. Gurigaaga naag weligaa keenin. Say way, say way, say way. Waa maxay? Say keeno, say way. Uh-uh. Maanta qisadan ka sheekeynaya waxa weeyaan, magaceedu muxuu ahaa? Maanta waxaan ka sheekeynaynaa qisadan ninka waxa la yidhaha Tim, gabadhan waxaa la yidhahdaa Leanne. Iyagoo yar bay isbarteen oo isjeclaadeen iyagoo collegeka ku jira. Markaa dalka Maraykanka weyaan sheekadan ay ku socoto. Way isjeclaadeen. Marka inantu hooyadeed waxay markasta la jecleed inay iyadoo yar guursato. Waxaa layidhi waxyaabaha ay markaa aamisnayd waa sida Soomaalida kale, gabdhaha maarata in hore markaysa u qaan gaadhaanba in la guursado bay jecel yihiin. Marka iyadana communityga hooyadeed ka timi waxay aamisnayd in inanta markiiba la guuriyo oo dee ay guri dhaqato markaas. Markaa hooyadeed baa ku abaabushay oo tiri waa inaad markiiba guursatid. Weliba markay ogaatay inanteedu inay la socoto nin markaa ladan oo uu isagu ma ladna, laakiin familigiisa ladan. Marka dhibaatada waxyaaba badan bay keentaa markaad maarata family adigu aad kasoo jeedid iska yara dhexdhexaad ah oo aad markaa ka guursatid reer la yaqaano oo kale ama dee power haysta, reer meelo badan haysta oo magaalada ama xukuma ama magac leh ama lacag leh, whatever, waxyaabahaasan ka wadaa. Marka gabadha hooyadeed markiiba waxay ku push garaysay inanteeda inay ninkan ay la socoto marka ay guursato, maadaama ay ogaatay in Tim aabihii inuu yahay markaa magaalada ay degan yihiin ninka aabihii waaba dhakhtarka qura oo laga dambeeyo dee. Marka magaalada sho magac bay kuleeyihiin. Wiilkuna markaa iskuulka markuu dhameeyey wuxuu galay, uu bartayba waxyaabaha siyaasada, hadhowto dee si uu siyaasi u noqdo. Marka isla markiiba way isguursadeen, waxay noqdeen reer bay noqdeen, laba caruuro markaa iyagoo haysta oo markaa labadooda caruur ay yihiin 3 sano iyo 4 sano. Dadkana waxay ku xidhan yihiin waa dadka diinta Kiristaanka aada u haysta, waa dad diinin diintooda dee ku xidhan weeyaan. Marka dadka churchka meesha kiniisadda ay tagaan baa markay arkeen labadan qof dee oo ay mashquul yihiin, laba caruur haystaan, 3 iyo 4 sano ay yihiin, hooyadiina marmar marka ay part-time shaqeyso, familigu aad bay ugu xidhan yihiin kiniisadda. Marka ninkan kiniisadda ka mas-uulka ah familigan wuu yaqaanaa, way isku dhex jiraan. Marka wuxuu ogaaday in ay u baahan yihiin gabadh u shaqeyso oo kale ah. Marka gabadh ba marka iyagu ay caawiyaan oo 28 jir ah oo la yidhahdo Jamie bay kiniisadu ay caawisaa oo show waa qof iska socoto aan meel ba haysan oo loo ay marka lacag bay ururiyaan. Waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa inay say shaqo u hesho. I don't know ma magaalada ku cusub tahay, taas informationkaas maan helin, laakiin meeshii kiniisadii waxay gabadhan ay damceen inay family u helaan oo yidhahdaan ama se dee ay guri u hesho. Waxay la hadleen Tim iyo Leanne bay la hadleen. Marka iyagu waxay ku yidhahdeen maadaama aad tihiin laba qof oo shaqaysta dee laba caruur haystaan, caawimaad baad u baahan tihiin. Ninkii kiniisadda ka mas-uulka ahaa reerkiiba u yimi, wuxuu ku yidhi caawimaad baa u baahan tihiin, gabadhana caawimaad bay u baahan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad gabadhan caawisaan, guriga ha idinla degto, labada caruurna way idinka haynaysaa, idinku markaa shaqada tagtaan oo kale. Leanne iyo Tim way ka aqbaleen, waxay yidhahdeen haye, no problem. Gabadha markaa way timi, Jamie waxay lasoo degtay Tim iyo Leanne, labadoodu caruurba markaa bay u haysaa markay labadoodu ay shaqo tagaan full time. Marka Tim isaga waxa weeyaan siyaasaddu ku jiraa, waxa weeyaan dowladda hoose buu markaa isagu mas-uul ka yahay. Marka iyaduna waxay ka shaqeysaa shaqo bay part time ka shaqeysaa. Marka gabadhu marka Jamie way la degan tahay, wayna la degan tahay, lacagna way siiyaan, way caawiyaan. Marka gabadhan Jamie ee la degan waa 28 jir. Reerka marka way isfahmeen muddo. Markaa ay socoto, waxa inanta Leanne hooyadeed waxay ogaatay in gabadhan guriga lasoo degtay in ay Tim iyo Leanne hooyo ugu yeedhay aabo. Hey, 28 jir Tim iyo Leanna waa 35, 36 meelahaas weeyaan. Gabadhan weyn ee 28 jirka ah baa hooy haaba bay ugu yeedhaa labada qof, iyadana marka caruurta ay ugu hayso. Marka gabadhan Leanne waxbaa ka siiya waan malinaya, way aqbashay like inay naag weyn oo gafuurkaa leeg guriga u ogolaato. Ila ninka no ma odhanaya. Ha hooyadii hooyo bay ugu yeedhaa gabadhan weyn ee intaa leeg. Waxaa la yidhi markaa reerkii markaa dee family markay u yimaadaan waa yaabeen. Macaa guriga qura markay joogaan ma aha, dabadda macaa markay joogaan oo dadka kale ay dhex galaan, gabadhan intaa leeg family labada caruur iyadu hayso bay la mid tahay. Marka waxaa kasii daran, waxa la yidhi markii dambe Tim iyo Leah, Leah miya, Leanne Waxay damceen macaa oo ay lawyer qabsadeen si ay gabadha markaa ay u korsan lahaayeen oo odhan lahaayeen, maxaa leedahay, adopted baan ka dhiganaynaa, oo si sharciyana waxayna u noqonaysaa gabadheeda oo kale, ciyaalkaas bay la sinaan doontaa, maadaama ay de hooyo aabahada ugu yeerayaan. Lacag bayba lawyer siiyaan si ay gabadha markaa ay iyagu hooyo iyo aaba ugu noqdaan. Iyagoo markaa xaggaas ay xaaladdu marayso baa markii dambe Leanne maxay ogaatay? De come on, waad ogtihiin soo maha waxa meesha ka socdaa? Hooyo iyo aaba kama jirto, waa beenbeen. Ninkii bay ku qabatay. Tii Jamie ahayd mas weeyaan, naanaab bay iska dhegeysan, nacas nacas oo kale, ha hooyo hooyo aaba. Anyway, ninkii dhag hoos hoos bay kula socotaaba. Gabadhana Leanne waa iska miskiinad baa la yidhi, oo hooyadeed unbay inta badan ay ku xidhan tahay. Isma ba laha, mar qura isma laha naagtan baa ninkaagii xagga hoose maaragtay kula socsocoto oo ku khiyaameynayso oo I don't know si u fahmi weyday naagtan weyn ee 80 jir ah iyo ninkeeda inay wax ka dhexayn may fahmin. Iyagoo muddo markaa ay sheekada wadaan Jamie iyo Tim, Tim waxa weeyaan Leanne ninkeeda, waxay Leanne way ogaatay, way isku dhaceen. Markaa dee waxay tiri inantiiba eriday automatically markii waxay odhanaysaa guriga ka bax. Laakiin dee halkaa sheekada kuma joojin. Leanne iyo Tim markii dambe dee arrintoodii ma fiicnaanayso, waayo ninkani naag kalaa markaa dee qalbiga kaga gashay soo maaha, oo naagtaas u jecel yahay. Markii dambe waxa ay qorshaysteen oo ay markaa dee isagu ku dhaqaaqay inay kala tagaan, oo uu lawyerba isaguna qabsaday, uu yiri xaaskayga waan kala tegaynaa. Tanna markaa qorshe kale ay wataan oo waxay doonayaan markaa iyagu ay isguursadaan, laakiin qorshahoodu waa maxay? Waxa weeyaan inay tan guriga ka saaraan si Jamie ay guriga ugu soo noqoto, ay caruurta iyo wax kasta la wareegto, guriga oo dhan la wareegto. Marka Leanne waxay noqotay aad bay u qalbi jabtay. Hooyadiisay sheegayso waxay bilowday, cadaanku waad ogtihiin, I don't know inaad taas la socotaan, laakiin intooda badan marka ay alcoholic bay noqdaan, markay maaragtay dhibaatooyin ku dhacdo waxyaaba badan, si ay maaragtay dhibaatooyinka isku ilowsiyaan, khamrigay maaragtay dabada isku qabtaan, oo waxaan ku yidhi khamrigaas ay cabaan. Marka waxaa la yidhi khamrigii bay bilowday inay khamri badan cabto, oo ay inta badan iyadoo sakhraamada guriga ay iyadoo joogto ama sii baxdo soo baxdo. Marka xaaladeedu meel xun bay maraysay, waayo dee come on, waa fahmi kartaan, ninkeedii dhammaa ay ilaa iyo yaraanteeda ayna qof kale aqoon ay jeclayd, oo mar quraa masiibad guriga intay timaadana ay ninkeedii la wareegtay, oo ninkeedina ku yiri khalaas, waan maarata waan ku furayaa. Oo waad ogtihiin xaggaas haddii ay dadka meelahaas hadday isfurfuraan inta badan, hadduu de ninku markaa isagu wax kasta gacanta ku hayay, adigu dee khadka ka baxaysa. Arrintoodu markaa iyadoo ay meelaha marayso, maalin Tim wuxuu la soo hadlay 911 kii oo uu leeyahay xaaskaygaba waxaan ka dhexelay bathtub, maarata meesha lagu maydho baan ka dhexelay, mana dhaqaaqayso, waa qabow. Marka markuu telefoonka la hadlayo dadkan emergencyga, aayar buu hadlayaa, inkastoo aan ogeynahay hadda saan idin sheegay de inuu doonayo in xaaskiisa ay kala tagaan suuta kale uu guursado. Waad fahmi kartaa koley wax maaragtay naxariis iyo kalgacayl uma hayo, laakiin haddana waa qof aad intaasoo dhan isla soo socoteen, laba caruur ay ku dhashay. Waxaa la yidhi no emotion, like wuxuu yaa oh xaaskaygi maan ka helay meeshanoo kaalaybo maba dhaqdhaqaaqayso, like waxaad moodaa inuu ka hadlayo wax yaroo caadi ah. Marka markiiba waa la fahmay in de inan ay wax jiraan. Waa loo yimi, waa la baadhay, waxayna fahmi kari waayeen booliisku qof weyn weliba waxay way jir weyneyd. De dadkii emergency markay yimaadeen waxay arkeen inay Leanne ay dhimatay oo halkaa ay ku nafbeeshay. Wuxuuna yidhi way sakhraasanayd, markaa biyihii bay accidentally maarata intay dhex gashay bay ku suuxday, hadhowtana waa dhimatay. Marka dadka waxaa isku dhaadhiciyey. Marka booliiskii way dabagaleen, waxay yidhahdeen suurtagal maaha, waayo markii dee ay meeshii baaritaan ku sameeyeen waxay arkeen inay jir weyn tahay oo maarata oo yara ballaaran tahay. Marka waxay yidhahdeen waa impossible si ay maarata intay biyaha hoos u dhacdo iyadoo dee soo jeeda, ama ha sakhraanaato bay yidhahdeen ama caadi ha naqanaato, laakiin qof baadka ku siibtay oo markaa dhintay waa la arkay, laakiin qof isagoo biyaha caadi maarata dee jirku ay meelahaas ilaa halka ay biyuhu ku marayaan oo haddana biyihii ku dhex dhintay, waxay yidhahdeen booliisku suurtagal maaha. Marka baaritaankoodii bay sii baadheen baadheen baadheen, waxayna fahmeen inay iska dhiman, laakiin biyaha xagga hoose madaxa intuu qof qabtay oo kale oo biyaha uu ka hoos hayay maarata sida ilaa qofku nafta ka baxdo. Marka maalintaasna waxa la yaab leh, maalintaasna waxaa la ogaaday waa maalinta ay markaa ay naagta kale ay qorsheynaysay inay guriga kusoo noqoto, waayo alaabteed waxaa la yidhi guriga xaggiisa dambe meel box isagu leeyahay markaa oo shed meel wax la yidhahdo Alaabteedii baaba ku xareysan oo caaga ku jiraan. Oo buug bay markaa booliisku heleen markay guriga ay baadheen. Waxay heleen buug ay markaa Jamie leedahay oo leedahay ay plan garaynayso xilliga ay isguursanayaan, maalinta ay guriga imanayso, si ay maaragtay Leanne dhimashay ka hadlaysaa. Markaa toos uma odhanayso dee waa Leanne baa dhimanaysa, ee waxay ku qortay markay Leanne ay meesha ka baxdo waa maalintaas, maalintaas imanaya. Maalintaasna waxay ku beegantay dateka waa maalinta ay meydkeeda laga helay dee Leanne baadka wixii oo dhan. Markaa booliisku markay baaritaankay sameeyeen, Jamie iyo Timba waxaa la keenay booliiska la keenay, waa la wareystay. Waxaa la ogaaday horta marka horeba waxay qirteen markii inay dee iyaga maarata sheeka ka dhexaysay. Waxaana la ogaaday ilaa xad marka ay doonayeen inay wiigga isla wiiggaaba intay diyaaradda qaataan oo ay Las Vegas markaa isku soo guursadaan. Marka waxaa la yidhi qofka qura ee dhibaatada meesha dee taale oo diida haddii doonto guriga inay ka baxdo waxa weeyaan Leanne. Marka waxay ku qorshaysteen inay iyada markaa say dee khadka ay uga saaraan, inay the only thing ay ku tegi karto waa dhimasho. Marka dad badan baa marka ayaga labadooda yaqaanay arkay, waxay yidhahdeen maalmihii ka horreysay intaynan Leanne dhiman si caadi aan ahayn bay u dhaqmanayeen, marka waxbay qorsheynayeen. Marka booliiskiina wixii o dhan markay isu keenkeeneen, labadii maxkamadda lasoo saaray, inkastoo hadda Jamie waxba laguma qaban. Maalintaas uu Tim markaa ninkeedu dee uu baadka tub iyadoo maarata dee naf beeshay uu helayo, Jamiena markaa caruurtay dibadda ula maqnayd. Marka maalintaas iyada lama eedan iyada, waayo waxay sheegtay meesha ay joogto. Show hooyada dhimanaysa caruurteedii bay naagtani dibadda la wareegeysay. Taasoo kale aniga xil baa ku qabanaya, like naagtii faamigaaga burburisaba, haddana caruurtaadii haysa, adigoo haddana nafta lagaa qaadayo adoo dhimanaya oo kale. Anyway, Tim markii dambe waxaa la ogaaday in uu maalintaas isagoo guriga qura joogay oo aan dee qof kale ogeyn. Markaa si ay booliisku ay u wareysanayeen waxay yidhahdeen, "Saaxiib, runta noo sheeg." Waayo maalmihii ugu horeysay booliisku waxay go-aanka ay gaadheen, waxay yidhahdeen si accident bay u dhacday, markaa laga yaabay maadaama ay khamrina cabtay saasay ku dhimatay. Marka waxaba la doonayay caseka in la xidho, laakiin haddana dad ba haddana sii push gareeyay oo yidhi, "No, qofkan intaa leeg hadday dhuubnaan lahayd laga yaabay dee inay ku siibato iyadoo markaa sakhraasan." Laakiin waxaa la yidhi markii la eegay dee inta ay leeg tahay iyo baadka ay ku dhex jirto, waxaa la yidhi waa impossible, waa qof hoos kugu celiya mooyaane ma dhiman karto. Marka si ninkii ay u wareysanayeen wuxuu yidhi, uu qirtay, wuxuu yidhi markii iyadoo sakhraansan oo markaa baadku markay kasoo bixi weyday, aniguna u baahnaa something like that, waan isdagaalnay, waan isku qaylinay, markii dambe waan ku xanaaqay, madaxii baan soo qabtay, biyaan hoos geliyey ilaa ay dhaqaaqi weydo, maan joojin. Markaasaan dareemay inayna neefsanayn. Cabaar ka bacdi baan sugay, saacado buu yidhi baan sugay intuuna booliiska u garaacin. Marka wuu ogaa inuu xaaskiisa dilay, laakiin waa ka markii dambe qarinaya oo wuxuu yidhi 6 saacadood meelahaas buu ka waray guriga dhex fadhiyey oo caruurtiisina naa kale ay wadatay, xaaskiisina uu dilay, markaa nafta ka qaadana baad ku jirtay. Markaa wuu qirtay ninkii. Markaa waxaa la xiray ka waran 13 sano ilaa 25 sano. Iyadana Jamiena way faraxalatay oo waxay tiri shaqadeeda waa dhamaatay oo khalaas, nolol kale samaysatay. Iyada waxaa la yidhi dee innocent baa loo arkay iyada, inkastoo haddana dee la ogaa sababta u dilay ay tahay iyada suu naagta u guursado, laakiin iyada wax allaale wax lagu sameeyey ma jirto. Nolosheeda iyadu dib u samaysatay. Isagiina jeelku ku jira oo waxaa la xidhay 13 sano ilaa 25 sano inta udhexeysa. Ma badnaba, like waxay ahayd for life inaan ninkan loo xidho. I don't know, maxkamadahooyinka Maraykanka waxbaa ka siiya. Qof baa daroogo yar xaday, waxaa la odhanaya 25 sano ha la xidho. Qof baa dilaya oo weliba markay cadcad yihiin, waxaa la odhanayaa 13 sano, 10 sano xidhnaan karaa. Like cadaalad maaha waxaasi. Anyway, taas waxay kutusaysaa casharka maanta aad videogan ka qaadan karta waxay tahay haddii aad xaas tahay anoo kale dee no way, like waxyaaba badan baad ka fahmaysaa sheekooyinkan, waxyaaba badan bay maarata ay ku aad kaa qarsoonaa kale maarata bidaha kaa qaadaysaa. Waayo never ever qof dumara xaaska, haddaad xaas tahay weligaa qof dumara, okay, dee waa caadi, asxaab waad keeni kartaa, cabaar inta la sheekaysto, laakiin qof dumaran oo iga yar baan soo dejinayaa guriga oo ila shaqaynaysa ama caruurta ila haynaysa, ninkaygina wuu joogaa, waa la mid. Nina nimanku ma yeeleen. Ninkaagu ma yeeli lahaa inuu nin ay saaxiib yihiin oo xaafadda soo dejiyo? Ninna waxaa ma yeelayo abadan, nina ma yeelayo. Nin maanta Wuxuu doona ha ahaado, gal iyo muslimba, nin weligii ma yeelo inuu nin kale xaafadda lasoo dego oo isagoo xaaskiisa joogo. Like hadda way jiraan qaar baa iska yaraa naive ah oo maarata ogolaada waxaas. Marka laakiin intooda badani nimanka waxaas ma ogolaadaan. Marka dumarka inta badan masaakiin weeyaan oo waxay u haystaan inuu ninkaasi maarata ay dee qaba inuu weligii yara baydhayn. Ilaahayo, dadkaas usoo sida qoftan oo kale aad masaakiin bay iska hayd, like miskiinad gabadhan intaa leeg bay hooyo markay ugu yeedhay inanteedii kale u aragtay. I don't know, even familigeeda layidhi baa ka xanaaqay markay maaragtay ay aamintay dee gabadhan inayn wax kala soo wadin. Waa sheekada markaan bilaaba fahamteen umalanaya bay dee gabadhan inay maaragtay shufto tahay oo meesha karkarinayso. Anyway, cashirku maanta waxa weeyaan: gurigaaga qofna ha keenin, qof dumara weliba ama nin iyo naagba labadaba. Waad keeni kartaa xamala, laakiin ha aaminin, ha odhan maaragtay waxba ma dhici doonaan. Everything, wax kasta, anything is possible, wax kasta oo dhici karaan. Asxaabta, insha Allah kulan dambe video kale isku arki doonaa. Salaamu calaykum.